Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Waa reer Arsenalow, miyaadan ogeyn Mustafi inuu yahay ninka ugu fiican markuu idin ciyaarayo? Waar miyaadan ogeyn, reer Arsenalow, in Mustafi uu yahay ninka ugu khatarta badan difaaci kooxdiinu ay haysato? Waan ogahay barihii hore nacaynayay, lagu tilmaamay inuu nicmaamad lahayn oona fiicnayn, uu galab galab yahay. Haddase waxaa la ogaaday inuu yahay Mustafi ciyaartooga ugu fiican ay haysato Arsenal markuu cayaarayo garoon ku jiro, xitaa raggu qaar xitaa waa ka fiican yahay. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixin cadaynaysa flopka Mustafi baryahan markuu ciyaarayo inay Arsenal fiican tahay. Haddaba saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Saaxiibada channelka cusub noo subscribe garay si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha waqti kasta iyo weliba saacad kasta. Waayahay, okayba waayahay. Haddaba ninka la yidhaahdo Mustafi ayaanu aagi doonaayo, kadib markuu haddana mar kale uu Mustafi u ciyaaraya Arsenal aanu laga adkaan oo ay guulaysteen, waliba xitaa Arsenal shabaqeeduba loo dhawaa waayey. Mustafi baryahan ninka Jarmalka u dhashay xataa waxaa leeyahay waa la iska iibinayaa, suuq baa la dhigayaa, AC Milan baa iska qaadantaa la lahaa, Wenger baa halkaas tababara ka noqonaya, macalinkoodii hore kooxda Milan buu jacbur ku dhisayaa baa la lahaa. Kadibna markaayo ragga Arsenal laga nacayo halkaa isu geynaya. Kadib ciyaartii kooxda Standard Liège ay Arsenal 4-0 ugu adkaatay, waxaa soo baxaysa warar sheegaya ninka la yihahdo Mustafi Shaqran in uu yahay difaaca ugu fiican Arsenal 100% ee shabaqiisu laashto markuu ciyaaraya xilli ciyaareedkan. Maxaa loo xareeyay ninka Mustafi la yihahdo kulamada horyaalka Ingiriiska iyo ciyaaraha waaweyn ee England marka la ciyaarayo? Wax kale maahan, waxaa loo xareeyay inuu yahay galab galab, wax matare, aanan cimaamad lahayn. Laakiin mar buu magaciisu ifi jiray oo magaciis weynaa Mustafi marka la yihahdo, waar ma kii Jarmalkii khatarta badnaa ya? Laakiin Arsenal waxay ka dhigeen nin buluketiya, yacni waxba ahayn bay ka dhigeen. Laakiin xitaa haddii isagu la fariisiiyey, Arsenal gooshi waa lagu farnoole, micnaha waa lagu wadayaa, waa lagu wadaa, waa lagu wadaa. Marka ninku waxaa lagu eedeeyey inuu yahay nin galab galab ah oo aanu khatar badnayn, waana sababta keedka loo geliyay. Laakiin hadda waxaa la ogaanayaa kuwa Arsenal fidnaba waxay ka socotay, waxaa la ogaanayaa inay yihiin kuwa hadda difaaca ugu ciyaaraya, ninka la yihahdo Sokratis Pastopoulos oo difaaca ugu ciyaara iyo weliba David Luiz, labadaba loo arkaa inay yihiin fidnada ugu weyn Arsenal difaacooda ka taagan. Waxaa leeyahay Mustafi beebaan baa lagu haystaa mooyaane, Mustafi dhib kama taagno ee qaladka waxaa kulli fidni cindi geel iskale. Dhibaatada haysta goolka Arsenal in la ilaaliyo. Labada nin ee idinku aad wax kale ka dhigaysaan ee difaac bay noo ciyaaraad ku haysaan, maalin kasta mar laga ordo iyo maray dadka jiidaan bay noqdeen. Waa Mustafi iyo ninka la yihahdo Socrates, labadaba loo arkay inay yihiin labada nin ugu fadhiidsan difaaca kooxda kubadda cagta Arsenal. Midaana Mustafi wuu cadeeyey, habeenkii Mustafi uu ciyaarayo Arsenal waa ka xoog badan, aanu gool laga dhali karin. Habeenka iyagu ciyaarayaan Arsenal waa laga dhaliyaa, waa laga dhaliyaa, waa laga dhaliyaa. Marka Mustafi toddobaadka kun mar kale ayuu isagu ciyaaray. Waxa weeyaan ciyaarta khamiisleyda, asagu baryahan koobka khamiisleydu ciyaaray, inta badanba khamiisleydu baa la ciyaarsiinayaa. Kulamada Premier League lama soo dhaweysanayo, yacni lama safo. Waxaa la yidhi ninku waaba nin eber ah oo zero baa la yidhi. Waa sababta aan loo ciyaarsiinin ciyaaraha Ingiriiska. Waxaa la yidhi ninku waa flop. Sababtaas dadka qaar Arsenal xataa waxay yidhahdeen waaryaa Mustafi naga wato oo naga iibsada, laakiin iyana waxay arkeen Mustafiyaalka leemees joogo. Macnaha reer Arsenal war ma ka dhamaanay, waxay yidhahdeen kan waa Mustafi galab galab ah, war naga iibi beere flop kanu. Anu ilaa hadda waxaan arkaa xitaa haddii Mustafi la xareeyey, Mustafiyaalka leemees taagan, macnaha Mustafi walaalkiis iyo walaalkii kale jooga waa Socrates iyo David Luiz, waa laba kaloo Mustafiyaal unba wayaan. Marka waxay leeyihiin Mustafi baa nin xun. Waxaa ka sii xun hadda la ogaaday Mustafiga Luiz baa sii xunba Mustafiga Abaron markuu ciyaarayo. Waxaa hadda rikoorka uu cadeynaya kubadda cagtu marka la iska doodo ma aha. Kubadda cagtu waqti waxaa jiri jirtay la doodi jirtay, la murmi jiray, la doodi jiray, dadku wax kala qabta la kala weyn jiray. Yacni hadda kubadda cagtu markii records lagu keeno, lagu yihahdo walaalow ninkan iyo ninkan saas saas uu sameeyey, ninkaana sidan iyo sidaas ma samayn, iska aamus, waa laga guulaystay. Dood hatiyo dheerdheereen, warkaa badin. Adduunku maanta waxaa la keenay facts baa jirta, xaqiiqooyin baa jira, records baa jira. Haddii lagu yihahdo ninkan recordkan buu sameeyey, yaa qof kasta rikoorkiisa hadlaya. Mustafi rikoorkiisaba hadlaya, waxaanu rikoorkiisu caddeynayaa inuu yahay difaaca ugu fiican ay haysato Arsenal ee 100% shabaqiisu laashanaya markuu Arsenal u ciyaarayo xilli ciyaareedka kanu, walow isagu keed lagu geliyey inay tahay Inuu yahay nin galab galab ah oo aan waxba aanu hayn, yani waxaa keed loo gelin inuu yahay nin flop aanu khatar badnayn, laakiin hadda rikoorka marka loo fiiriyo isagababa ka fiican ciyaartooy kale Arsenal u jooga. Haddaba Mustafi habeenkii hadda todobaadkan khamiisleedu baryahan isagaa ka atoore, isagaa baryahan hogaamiya khamiista ciyaaraha khamiisto ee Standard Liège bay ciyaarta ku dhufteen 4 gool iyo 0. Waa habeen uu Martinelli naga yaabsaday oo laba gool uu dhaliyay ninkii la oran jiray xataa Ceballos uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeya kooxda Arsenal. Haddaba Mustafi ayaa laga soo dhex calaamaday ciyaartaasoo maadaama Arsenal shabaqeedu ilaashatay, waxaa lagu leeyahay rikoor fiican buu haystaa ninka kan Mustafi. Waxaanu arki doonaa marka kulamada Arsenal Mustafi u ciyaarayo iyo kulamada aan u ciyaareyn farqiga ugu dhexeeya Arsenal baa lagu tusayaa. Kulamada uu Arsenal u ciyaaraya Mustafi ayay Arsenal fiican tahay, maxaa yeelay Mustafi oo ciyaaraya Arsenal weli gool lagama dhalin xilli ciyaareedkan. Bal fiiraya ware Mustafi Cumud Kutur weeyaane ninka markaasi kuleeyihin flop weeyaan bay kuleeyihin. Mustafi markuu ciyaaraya Arsenal bay roon tahayba, laakiin marka isagoon ciyaarayn ma roona kooxda Arsenal. Waxaa lagu leeyahay Mustafi ayaa baryahan lagu caynayo nin eraro badnaa ama qaladaad badnaa lagu eedeynayay, laakiin hadda rekoorkiisa wuxuu cadaynayaa inuu yahay difaaca keliya ee markuu Arsenal u ciyaarayo in uu yahay midka aan goolka laga dhalinayn kooxdiisa. Waxaa la leeyahay dhammaan cayaarihii uu ciyaaray weli gool lagama dhalin. Waxaa lagu leeyahay Mustafi saddex ciyaarood buu ciyaaray. Saddexda ciyaarood oo ay Arsenal ciyaaraysay, Arsenal 12 gool bay dhalisay, wax gool lagama dhalin. Ka warar yaa weliba Arsenal way wada guuleysatay ciyaaraha uu Mustafi u ciyaarayay. Waxa uu leeyahay Mustafi markuu ciyaaraya Arsenal saddex kulan bay ciyaareen Mustafi iyagoo u ciyaaraya, saddexdii kulan Arsenal waa adkaatay, mar bareejo ma gelin, ma laga badin, 12 gool bay dhaliyeen, wax gool oo laga dhali ma jirto. Marka waxaa lagu leeyahay saddex clean sheet weeyaan, yacni saddex jeer buu shabiqiisu ilaashtay. Marka taas waxay ka dhigan tahay rikoorka Mustafi waxa uu caddaynaya inuu yahay difaaca ugu fiican ee Arsenal inay haystaba ayuu caddaynayaa. Saddex kulan, saddex guul, wax gool lagama dhalin, waa kaa rikoorka. Ma laga badin, bareejana maanu galin, saddex jeer oo ciyaarid ah, saddex guul, gool lagama dhalin, waa kaa ninka kaaye aadka u fiican. Laakiin Arsenal oo Mustafi la'aan imise kulan bay ciyaartay mataqaana xilli ciyaareedkan? Toddoba kulan bay Arsenal ciyaartay. Arsenal oo bilaa Mustafiya, yacni waxay yidhahdeen wax matara yiraahdeen oo haye Mustafi la'aan bay ciyaareen, maxaa dhacay? Arsenal oo Mustafi la'aan ciyaartay kaliya waxay adkaatay saddex jeer toddobadaas ciyaarood. Fiiri, toddoba kulan bis ay ciyaartay, ka war, toddoba kulan bay ciyaartay, kaliya saddex ciyaarood bis bay adkaatay. Micnuhu maxaad dareemaysaa? Mustafi ayaa hawsha wada, Mustafi baa ka maqan. Mustafi waa la caynayaa mooyaane Mustafiga ayaaba roomba. Waa inay dadku Arsenal ogaadaan midda taa, waa inay midda ogaadaan. Toddoba kulan bay Arsenal ciyaartay la'aantiis, saddex kulan bay adkaatay Arsenal, inta kale saddexna bareejo bay gashay, hal jeer waa laga badiyay Arsenal. 12 gool bay Arsenal dhalisay, waxaan laga dhaliyay 11 gool. Macnaha waxay sii dhaleen waa laga sii dhaloole. Macnaha feer waxay dhaliyeen, waxaa lagu leeyahay 12 gool bay dhaliyeen baa lagu yiri, 11 goolna waa laga dhaliyay. Macnaha markay dhaliyaan waa laga dhalilooy. Macnaha gadaala Bastamir ah, Sokratis iyo maxaa lagu leeyahay iyo Luis waa qatar baa lagu leeyahay, waxay tarayaan ma laha. Waa ka meelaha galab galabka taagan, midna kubaddu baasanaya, midna dadku daba jiijiidaya, xataa meesha rigoor waa xataa ma dhahayo. Labadoodu waa laba kala daran weeyaano, yaa waxa weeyaan waa kala daran yihiin, wax meesha cumad lamaba joogaba. Marka ama Mustafiga fiican yahay baan isleeyahayba, maxaa yeelay Mustafi rikoorkiisa wuxuu cadaynayaa kulamada Arsenal uu ciyaaray, Arsenal 12 gool bay dhalisay, wax lagama dhalin, bareejo ma galin, ma laga badin, way wada badisay saddexda ciyaarood. Bilaa Mustafi toddoba kulan baa la'aantii Arsenal ciyaareen, saddex kulan bis bay adkaadeen, saddexna bareejay galeen, halna waa laga badiyey, 12 gool bis bay dhaliyeen, 11 goolna waa laga dhaliyay. Macnuhu Mustafi wuxuu sidaa ku yahay difaaca ugu fiican ee kooxda Arsenal. Waa inuu Unai Emery waxaa la leeyahay go'aankiisa bedelaa ee cumada iskaga tuura ninka kanu. Yaa dadku Arsenal xataa la yaab bay ku noqotay, waxay la yaaban yihiin markuu Mustafi ciyaaraya Arsenal shub oo gool laguma dhalinayo, marka uunan ciyaarayn Arsenal gool baa laga dhaliyaa. Waxay tartiib tartiib u ogaanayn leeyihiin warniyo dhibku Mustafi maan waa in bay isleeyihinba. Mustafi waxaan gar buu naga lahaayo, ninku waa fiicnaa wuxuu leeyahay. Waxay leeyihiin Mustafi qalad baan ku haystanay bay leeyihiin, oo maxaa yeelay Mustafi waa kay fiican. Xitaa waxaa lagu leeyahay Mustafi kama fiicna kuwa Arsenal kaliya uma kama fiicna. Waxaa lagu leeyahay Mustafi saddexdiisii ciyaarood, yacni waxaa lagu leeyahay Mustafi xilli ciyaareedkan saddex kulan buu shabaqiisa ilaashtay, halka Van Dijk uu kaliya ilaashtay shabaqiisa laba jeer uunu ilaashtay. Waa Van Dijk ya, xataa Van Dijk bay bardhigayaan arjuqul gaalkaana ya Van Dijk isaga waa la keenayaa meel kasta, Van Dijk waa lasoo gelinaya miya, xataa dil rida waa lasoo gelinaya, waxaa leeyahay waa la riday. Arrin ninku dhib badnaa, idinkaa micnaha balaayada tataabsateen maad iska dhaaftaan. Waa kaa yani maxaad adduunka hadda waxay Liverpool hadda waxay kuleeyihin mataqaanaa maxaa difaac mala maray miyay kuleeyihin? Intaas waa lidinka waayay markii hore, intaas waa lidinka waayay. Ha Photoshop waa inaad dhahdiin markii oo la mar waxaad dhihiiseen Photoshop waaye, waxaan caadi ma ahan, been waa Photoshop waaye, waa saas u dhihi jirteen. Aninkii tobaadka la ridi micnaha Markii hadda la rido waxay ku leeyihin, mataqaanaa, micnaha Maxamed Qadar waxaan caadi ma micnaha waa difaac, difaac waa la maraa. Intaas mar hore ayaan idinka waayay inaad qirataan oo dhahdaan niyo difaac caadi waa la mari karaa. Beriyaadna waalayseen 50-ka ciyaarood ee mala marita lagu hayay. Haddii xataa waa la mar yidhahdo, mase loo mari karaa dhihi jirteen. Waa Messi, Ronaldo nooga dhigteen ba ninka anaga daayo nimayaw labada odaygaana waale ko kale noogu darina. Wallahi wada ciraan noqon anagoo dhanba. Messi, Ronaldo murunkooda madaxa naga xanuujiyo, cira naga soo bixiy. Waa idin barinaa, noogu darin mid kale. Hadda waxay kuleeyihin macnaha Maxamed Qadar nin la maramiya. Mar hore ayaa ladinka midaad qirataan. Toddobaadka mar nin indhayara usoo baxay rid siiyey, riday. Waa ka Mustafi. Hadda Mustafi xataa waa ka fiican lagu leeyahay. Mustafi yaa fiican. Marka Mustafi waxaa lagu leeyahay xitaa kama fiicna kuwa Arsenal jooge, wuxuu ka fiican xataa difaaca Liverpool u ciyaara ee Van Dijk. Saddex ciyaarood Mustafi ilaa shabaqiisa, Van Dijkna laba ciyaarood buu ilaashtay. Marka iska jira Van Dijk, ninka la yihahdo Mustafi, ninka la yihahdo waa ka galdarantiina. Ninku cimaamada ku tuura, ninku Jarmalka ah waad ka gardarantiina. Ninku waa ina difaaciisa ku soo celisaan ood cimaamada ku tuurtaan.